Kuwa hadday maanta soo bixi lahaayeen, Haa, maanta talaba tan ma ahaateen.
Allah u naxariisto.
Shacab, dowlad iyo ciidan isku duuban oo layidhi argagixisaa tihiin, adduunka meelay ka dhacday male. Deegaanka Soomaalida ku dhacday.
Maca madaxweynihii, maca
Maca madaxweynihii wixiiba la yidhi argagixisaa tihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne Mustaf, Addis Ababa adigu ku duul, yaan Jigjiga lagu soo duuline. Waa la dhimanayaa, kol baa la noolaanayaa.
Aad iyo aad.
Axad Ilaahay abuuray oo dunidan guudkeeda ku noolaanaya ma jirto. Nolosha dulliga ah, nolosha addoonnimada ah, nolosha madax hoos ulaalaadinta ah, nolosha facaa maalin walba uu madaxaaga ku socdo, waxaa dhaanta geeridaa dhaanta. Ummaddan hoggaan la'aan baa haysa. Ummaddan waxaa ku dhacday wakhtalafuu wax la yidhahdaa ku dhacay. Ilaahay quluubtoodii ayuu midba meel ku xidhay. Ayagaa cadow isu ah, ayagaa iswada eryanaya, ayagaa aqalba aqal gaadaya oo aqalba aqal dhufayska ugu jiraa. Ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala yacni sidan uguma talagelin, laakiin iyagaa iska dhigay inay dulli noqdaan. Markay iyagii isku filaadeen ee iyagii ay cadowgoodii isaga soko mareen, waxay noqdeen kuwa dadka ugu xun. Kolba wiil xun oo ama Axmaar ama Orom ama maxaan ku idhaha Tigree ah oo injirtu ka daadanayso oo qaawan oo cagacad oo maxaan ku idhahda weligii aan cadayanin yaa ul inta soo qaatuu sidii xoolihii kolba dhinac u kaxeeyaa. Ayagaa doortay.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda.
Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkan aynu ku eegi doono kadib warkii ka soo baxay maalinimadii shalay ahayd ciidanka federaalka ee dalka Etoobiya kuna saabsanaa dagaalka ka socday galbeedka gobolka City. Waa sidee xaaladda Jijiga? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqada soo aadan haddii uu Rabi qadaro aynu su-aalo ka weydiin doonaa amuurtaasi. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Ciyaar heer xamarkaa dhihi jiray soo wada baxe. Ciidankii federaalka Etoobiya Oo soo wada baxeen.
Way soo wada baxeen.
Bal ka warran xaalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan iyo hambalyo 26-ka bisha Juun oo ah maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed, ciid Soomaaliyeed oo xor ah laga taago, taasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa yacni 64 sano ka hor. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa kana baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed qalbigooda uu isu soo dumo sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda iyo maalinkan maalinkiisa iyo weliba saacaddan saacaddeeda uu ku gaarsiiyo horumar, badhaadhe, barwaaqo iyo iyaga oo meesha maanta ay joogaan meel ka fiican jooga.
Aamiin.
Okay, ciidanka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya warkii ka soo baxay maalin ka hor, dee waxaa weeye waa la wada og yahay. Awal hore iyaga unbaa dee aan sheeg sheegayn maana dad badani way ogaayeen. Etoobiya waxaa meesha ka dagaalamaya iyaday ahayd, deegaanka Soomaalida ka dhex dagaalamaya iyada ahayd, wixii Matabaan kusoo duushay iyaday ahayd, waxaa rabtay inay qabsatay Saylac iyo Awdal waa iyada iyo Hargeysa, waxaa doonaysa inay Gada qabsato waa iyada. Itoobiyada horta waa midda ah.
Fara badana maxay rabtaa?
Ha, way fara badan tahay, weliba inta kale u harsan baa ka badan. Soomada garan. Qofkii aan ogeyn, qof aan ogeyn ma jirin, laakiin dadku way cabsanayeen, qulubtii ka cabsanayeen. Maanta cabsidii baa la isugu soo galay.
Iyada laftirkeedi.
Cabsida naftirkeedii. Kuwii lahaa haddaad aamustaan ama aad isgaabisaan waad badbaadaysaan, maanta waxaa loogu soo galay halkii ay joogeen. Sinaba laguma badbaadayaa layidhi. Hal qof unbaa badbaadi kara maanta.
Waa kee?
Waa qofkii waxaa weeye naftiisa diyaariyay. Qofkaa unbaa badbaadi kara inuu ama dhinto ama noolaado, qofkii ku talagala. Muhiimaddu waxay tahay deegaanka Soomaalida shacabka iyo dowladda ku dhaqan waan kala qaadaynaa. Dowladdu waynu ognahay, waa dowladda Etoobiya ay dhisatay, laakiin xoogaa wax ku yar dhiiratay oo isku day fiican samaysay.
Taana waxaa sabab u ah hogaanka ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Gafaydhe, yaa maaragtay to wanaageeda iyo xumaanteedaba iskale. Etoobiya dembi weyn buu ka galay, yacni maxaan ku idhahdaa, wuu la dagaalamay, askaaxduu ka dhigay, xaarkooduu ku raad qaaday, wax kaste oo xun buu u geystay. Nin ragow ayada xaggeeda dembiilu ka yahay. Xagga Soomaalidana haliyey aan gadaashii hooye haliyey kala dhalin weeye, geesi Soomaaliyeed weeye, geesi dalkiisa iyo dadkiisa difaacday weeye. Hoggaanka ciidanka ee uu joogana waa la mahadiyey intii uu joogay oo idinku maallay yaa la yidhi.
Aad iyo aad.
Wax badan bayna qabteen runtii, yacni dhiig badanna way daadiyeen, iyagana dhiig badan baa laga daadiyey, waa la isku dhammaaday. Intaas unbaa lala'aa.
Taariikh bay keeneen.
Haa. Muhiimaddu waxay tahay marka Etoobiya inay tuuseen waxay tahay dadka ayna ku khasbeen inay soo wada baxdo oy banaanka iskeen.
Gafeydhaa soo wada saaray.
Haa, gafaydhaa soo wada saaray. Muhiimaddu marka waxay tahay maanta shacabka deegaanka Soomaalida, Etoobiya si cad ayay waxa aatiin u sheegtay. War ninaan shantaadu kaa celinina sharci kaama reebo. Etoobiya waxay aaminsan tahay dad Etoobiyaana meeshan inaanay ka deganayn, laakiin dal Etoobiya la yidhaahdo uu meesha ku yaallo.
Marka dhulka unbaa Etoobiyaan.
Etoobiya dhulkaa yay leedahay mooyaane dadka shuqulkuma laha. 100,000 oo goor baa horey looga hadlay. Etoobiya meeshan dadkama joogo. Waxaa weeye way isku daartaane, haddana waa shaqadii yacni Axmaarada awal hore ay taqaanay iyo Oromadiina soo qaadatay. Soomaalida waa la cabsiiyaa baa lagu yidhi, waa loo cagajugleeyaa. Muhiimaddu waxay tahay Axmaaro nama cabsiin jirin, namana cagajugleyn jirin, indhaha faraha laga gelin jiray, labada indhoodba banaanka laga soo dhigi jiray. Soomaalida garan. Markay kuwan hadda digdigle ay addoonta u ahaayeen ee nimankii lahaa baa jooga.
Kuway Oromada.
Haa. Kuwii koox kooxda u kala lahaa ayaa jooga. Professorkii ka dhigayay jaamacadda meesha la yidhaahdo muxuu ahayd, Gondar miyay ahayd? Aabahay 500 buu lahaa buu yidhi, anigu inaan 200 yeesho maxaa diidaya?
Oo Oroma ah.
Oo Oromo ahaa. Kuwii noocaas ahaa ayaa maanta falsafadii waxay soo qaateen Axmaarada, kuwa iyaga lahaa ayay soo qaateen oo noola yimaadeen oo ay rabaan in ay ku sameeyaan Soomaalida wixii iyaga lagu sameynayay. Waxaan leeyahay marka shacabka deegaanka Soomaalida iyo dowladda deegaanka Soomaalida,
Intaad fariintaada
maanta banaanka xaqii yimi. Etoobiya waxay si cad u sheegtay, taliyaheeda ciidanka militariga dalka Etoobiya wuxuu shalay si cad ugu dhawaaqay in bariga dalka Etoobiya ay kooxaha argagixisada ahi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan inay ku wiiqaan midnimada Etoobiya, dhulna ay ku qabsadaan. Waxaan diray buu yidhi guutooyin iyo maxaanku idhaahdaa brigeedyo ciidamo ahaan diray buu yidhi si ay cadowga u burburiyaan. Dad wax burburinaysaan waa laydiin joogaa, soo socdaan leenahay annaguna.
Jaamaco, Etoobiya oo isku duuban militarigeedii iyo tabarta deegaanka Soomaalida maanta taala ma iswajihi karaa?
Haa. Wasbajihii makare ee Addis Ababa weliba la isugu tegayaa. Addis Ababa xabaddu Jigjiga ka dhici mayso, Diri Dhabana ka dhici mayso, insha Allahu tacaala. Jigjiga ka dhacaysaa, Hawaasa iyo halkaasay sii maraysaa, si usii socoto Addis Ababa la isla gelayaa. Ka ciidanka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay hub iyo saanad iyo Etoobiya oo aad qabsataan maanta idinku dhowda.
Ma gebigeedaba Etoobiya?
Gebigi maanta Etoobiya inaad qabsataan maanta u dhowda. Nafsigii daboolaa waayo badan dihanaa, waayo badan dulmigii laydinku hayay, maanta waa inaad banaanka keentaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ciidanka taageeraan. Dowladda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, adeer, rag shantaada kaa celisa sharci kaama celiyo. Ma jiro wiil laba goor dhashay, naf laba goor baxaysaahina ma jirto. Ma jirto 9 bilood aadama ka badan ku dhashaa. Soomada garan. Xabaddu dadka way wada kartaa, geeridana waa la wada dhadhaminayaa. Qof walbana markuu dhinto meeshii Alla ugu talagalay buu tegayaa. Waxaan leeyahay geeri xalaala maanta, geeri xalaala, geeri sharaf leh, geeri qiimo leh, geeri taariikhda gasha Geeska Afrika, geeri qiimo iyo qaaya leh, geeri qof kasta uu tamaniyo oo uu yidhaahdo Allow maxaan kuwa uga mid noqon waaye, maantay joogtaa ee dhintaan leh. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar haddii wuu og yahay inuu dhimanayo, Ilaahay baa qoray meeshaad ku dhimanayso. Waxaan dhihi lahaa madaxweyne, maanta dadkaaga hogaami. Maantay dadkaagu hoggaan u baahan yihiin, dadkaagu maantay rabaan mas-uul horkaca.
Dadka deegaanka Soomaalida, dadka geesisan, dadka maxaanku libaaxsan, dadka ad adag Ilaahay ma abuurin dunida guudkeeda, laakiin hoggaan xuma halkaa dhigtay. Hoggaan bayna lahayn, hormuud bayna lahayn, horsocde ayayna lahayn ku hogaamiya. Allow maanta yaa soo saara Makhtal Daahir ama Sheekh Ibraahim Cabdalla? Kuwa hadday maanta soo bixi lahaayeen, Haa, maanta talaba tan ma ahaateen.
Allah u naxariisto.
Shacab, dowlad iyo ciidan isku duuban oo layidhi argagixisaa tihiin, adduunka meelay ka dhacday male, deegaanka Soomaalida ku dhacday.
Maca madaxweynihii, maca
Maca madaxweynihii wixiiba la yidhi argagixisaa tihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne Mustaf, Addis Ababa adigu ku duul, yaan Jigjiga lagu soo duuline. Rag waran baa kaa celiya, weedh kaama celiso. Wallaan wax weedh ah oo wax kaa celinayaahi ayna jirin. Waan ogahay inuu hadalkani xanuun badan yahay. Waan ogahay dad badan inay leeyihiin qofkanu waa iska hadlayaa. War taariikhda adduunka wiil baa wax bedela, waxna halleeya. Haddaad aragto ummad horumar gaadhay, ma wada gaadho. Ummad xorowday haddaad aragto, xorriyadda iyadu ma ayna wada keenin, shaksi bay ka bilaabataa. Maanta madaxweyne Mustaf fursad buu haystaa. Kolley anigu meesha uu joogo haddaan joogi lahaa maanta, sida uu yeelayo ma yeeleen.
Duulaan baad qaadi lahayd.
Ya, waxay dooniba ha igu qaadato, qiimahay dooniba ha ku kacdo. Wallaahi bilaahi tallahi inaan is dhowraneen. Meel unbay waa la dhimanayaa, kol baa la noolaanayaa.
Aad iyo aad.
Axad Ilaahay abuuray oo dunidan guudkeeda ku noolaanaya ma jirto. Nolosha dulliga ah, nolosha addoonnimada ah, nolosha madax hoos ulaalaadinta ah, nolosha facaa maalin walba uu madaxaaga ku socdo, waxaa dhaanta geeridaa dhaanta, geeridaa dhaanta. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiyan. Haddii dunidan guudkeeda qof loo daynayo, Nabiyullaahi Maxamed ma qof ka qiimo badnaa baa jira?
Maya.
Sayidu thaqalayn soo maahayn? Khayru khalqillaahi soo ma ahayn? Geerida mowdkeedu dhadhamiyey, xanuunka geeridu dhadhamiyey, soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Isaga oo maxaan ku dhahay la kor taagan yahay ayuu marka xijaabtay.
Aad iyo aad.
Macnaha dunidu ay leedahay intaasaa kaaga filan markaad qof muslina oo iimaan le aad tahay oo Alle yaqaana markaad tahay. Addoon kaafira oo aan Ilaahay aqoonin oo aan aadama aqoonin oo adiga kaa nugul oo 100% adiga aad u tahay, yacni maxaan ku idhahdaa, to ashrafulkhalqi aad u noqonayso, yani maalin walba inaad addoon u ahaato waa inkaar weyn. Kuwii shalay addoonta ahaa inay maanta adiga ku addoonsadaanna waa akhriya adduunba Alle ku cadaab. Ilaahay waxaan u rajaynayaa ummaddaas ku dhaqan deegaanka Soomaalida, hadday maanta dagaalami waayaan, hadday maanta sharafkooda difaacan waayaan, haddii maanta ay u istaagi waayaan qiyamka iyo noloshooda iyo dareenka Soomaalinimo, in Ilaahay dhulka la gooyo subxaanahu wa tacaala.
Kada halkaa gaarsiin.
Ma taasaa u dhaanta? Sababta ummad jiri jirtay bay ahaanayaan. Yaa la leeyahay taariikh bay gelayaan. Kuwa Ilaahay waa dhulka la gooyey. Laakiin in maanta Oromo u hanjabto oo u digdiglayso oo ay yidhaahdaan guura halkan bariga Itoobiya la yidhaahdaa, wax la aqbali kara ma aha.
Way dadka deegaanka
Qof laba goor dhimanayaahina ma jiro.
Jaamac, dadka galbeedka City ku nool, ciidan iyo oday dhaqameed iyo bulshada noocyadeedii kala duwaneydba way hadleen. Mid ka mid a ciidamada furinta hore jooga wuxuu yidhi waan naqaanaa luuqadda ay taqaana Etoobiya ee ay sida fiican u fahmayso. Qorigiisa intuu afkiisa kaameerada ku aadiyey wuxuu yidhi waa kan.
Waa xaqiiq waay taa
Odayaashiina way hadleen oo waxay yidhaahdeen Abiye oo haddii Canfar iyo Soomaali aad Canfar doonatay, geedkaad gaadho midho ka guro. Dadka galbeedka City marka waxay u muuqdaan dad diyaarsan. Deegaanka intiisii kale hawshaas ma lala qabaa, lala dareen ma yahay mise waxbaa weli?
Wixii Maya, lalama qabo, lalama qabo. Dadkan deegaanka ku dhaqan waa dad xayawaanka oo kale ah, waa dad marka qayb isaga loogiisina bahasha lama taqaanaa. Libaaxu hal xabuu maxaa ku dhex dhacayaa, hadday didi weydo kolba wuu ku ordi oo uu ka soo noqon, kolba wuu ku ordi oo ka soo noqon, mid baa usoo bixi. Marka waa xeel iyo farsamo uu mid meeshan kaga hela, iyadoo isku duuban ma dhex geli karo.
Kaasuu kolba ugu ordayay, ugu cagajugleynaya, ugu socdo, ugu socdo. Kolba mid baa marka inta isxajin waayo soo ordi, kiibaa xagga laga maray, xagga laga maray, waa laga goynaya lo'dii, halkaasaa lagu dilayaa. U dhaqaaqi mahayaan. Kii hadda difaacooda u soo baxay ee libaaxa yar maaragtay geeska kula ordayey, hortoodaa lagu cunayaa. Ma aha ummaddan deegaanka Soomaalida ku dhaqan ummad sidii bini aadamkii looga xisaabtami kara ma aha. Waa ummad nooc kale ah, laakiin u baahan hogaamin. Logisidu hadday hoggaan leedahay, cid difaac, cid maxaan ku kusoo degdegi lahayd ma jirto.
Waxba lagama qaadan.
Ha, ummaddan hoggaan la'aan baa haysa. Ummaddan waxaa ku dhacday wakhtalafuu wax la yidhahdaa ku dhacay. Ilaahay quluubtoodii ayuu midba meel ku xidhay. Ayagaa cadow isu ah, ayagaa iswada eryanaya, ayagaa aqalba aqal gaadaya oo aqalba aqal dhufayska ugu jiraa. Ummaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala yacni sidan uguma talagelin, laakiin iyagaa iska dhigay inay dulli noqdaan. Markay iyagii isku filaadeen ee iyagii ay cadowgoodii isaga soko mareen, waxay noqdeen kuwa dadka ugu xun. Kolba wiil xun oo ama Axmaar ama Orom ama maxaan ku idhaha Tigree ah oo injirtu ka daadanayso oo qaawan oo cagacad oo maxaan ku idhahda weligii aan cadayanin yaa ul inta soo qaatuu sidii xoolihii kolba dhinac u kaxeeyaa. Ayagaa doortay. Somaali garan. Maanta haddii la cuna galbeedka City waxba ma aadayaan. Haddii laakiin la helo hoggaan horkaca, haddii la helo bulsho yacni dad macquul ay ka soo baxaan oo ay maxaan ku idhahdaa dadkan kiciyaan, way dagaalami lahaayeen. Weliba waa dad bir adag, saan horey u sheegay, waa dad dagaalka ku adag oo ku fiican, waa dad aan cilmi iyo caqli kale aan aqooninba oo aan wax kaloo fahmayaan jirin oon dagaalkaa ka ahayn. Dagaalkii marka mid walba wuxuu sugayaa inta midka kale la cunayo. Maanta reer hebel baa la haystaa, bay shaaha iska cabeeyaan. Ka reer hebel haysta aduu kuu soo socda, caqligii ay ku garan lahaayeen waa cawaan wey dadku. Waxaa fiican qofka bani aadamku inuu xisaabtamo, somaali garan? Oo maanta marka Jigjiga la saaran yahay ee balaaya haysato, balaaya Jigjiga saaran Qabri Bayax ma ka nabadgelaysaa? Maya.
Maya, way saaran yihiin.
Ha, halkaa in laga xisaabtamaa fiican. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Mustafa, waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa, waxaan leeyahay hogaamiyaha argagixisada yaa tahay. Waa hogaamiyaha argagixisada bariga Etoobiya, Mustafa Maxamed Cumar. Adigoo xilkaa xambaarsan oo Etoobiya xilkaa hadda ay kuu magacowday oo ah hogaamiyihii argagixisada, ka dhabee, ka dhabe inaad tahay hogaamiyaha argagixisada bariga Etoobiya. Rag wax iska celin ayaa wax lagula qaybsadaa, lagulama qaybsado hoos gurguurasho, sacabahoorsasho. Haddii sacabahoorsi ay cidi wax ku gaadhayso, wax ku helayso, Aadan Faarax iyo waxaa ku heli lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii kale?
Cabdi.
Maya, kii kale ii sheeg.
Ina Shide.
Ina Shide, Maxamed Axmed Shide miyaa lahaa? Iyo Aadan Faarax baa sacabo la hoorsado iyo wiil facooda oo maxaan ku idhahdaa to loo adeego oo gacmaha dhiiggii dadkiisa ku leh yaa ku heli lahaa. Deegaamadii ay deganaayeen Axmed Shide iyo maxaan ku idhahdaa Mooyaale ilaa iyo Daawo iyo Liibaan, Oromaa qaadatay. Say u dhammaayeen Oromaa la wareegay.
Cityna waata.
Cityna waatan, Canfar baa qaadatay. Oka Guradaamoole Oromaa degan maanta oo meeshii laga soo doortay uu ka ahaa bahalka.
Wasiirka aan dhicin.
Wasiirka aan dhicin uu ku ahaa Axmed Shide. Weligaa isagoo ka hadlaya miyaad maqashay?
May.
Ciidankii lii booliska ay damcay inay difaacaanna baxaa la yidhi, maxaa idinka gala haddii marka sharaf lagu yaa
Armuu kursiga siistayba. Meesha xoogay buu fadhiyey qoladii.
Dee haa, dadka waa sax hadduu siistay, soo in dadku ogaadaan ma aha. Waxaan leeyahay meeshan ha la dagaalamo. Waxaan dagaal ahayn in la isdilo oo dhiig daato waa waxa keliya ay daawada ku timaado.
Waaya, Gabagabadii.
Waa waxa keliya ee maanta macna lagu yeelan karo. War sharaf haddaad rabtaan Etoobiya inaad ka mid ahaataan, Etoobiya idinku aad xukumi kartaan. Etoobiya iyada baa birta iskula wada ordaysa maanta. Wax Etoobiya la yidhaahdo oo jira ma jiraan maanta. Ciidanka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay Addis Ababa taga. Madaxweyne Mustafa waa inuu Addis Ababa qabsadaa. Axmaara inay qabsataa rabtaa soo maha? Maxaa u diidaya hanka ah inuu qabsado isagu?
Si looga istaago.
Ha, Tigree wax hadal haya miyaa aragtay?
May.
Addis Ababa inay qabsadaan bay rabeen soo maha? Dhulkoodii soo looma nabadgelin maanta? Waxa soo Axmaara lagama kicinin dhulka Axmaara ay ka qabsatay oo dhan. Walqayd iyo Raaye iyo banaankaa looga maray si laydinku daaya. Marka dhulkiina ugu yaraan waa in madaxweyne Mustafa uu ku duulaa magaalada Addis Ababa oo uu qabsadaa oo halkaasi aan ka war aan anna si annaguna si fiican baan usoo tabinaynaa.
Howlgalladu meeshay maraya.
Ma tegaynaa?
Ya.
Ma tegaynaa?
Meesha lagu dirirhayna.
Waaya, ugu dambeyntii.
Dagaalku waa noocyo badan yahay, dagaalku waa noocyo badan yahay. Dagaalka kan inagu halkan aynu kaga jirnay, aynu danaha ummaddeena iyo soomaalinimada aan ku difaacayna, wax walba ka muhiimsan.
Aad iyo aad.
Soo ma aan garan? Kaas raggeedii baa jooga, soo ma aan garan? Inkastoo naftan aan la cabsanayno, haddana haddii duruufta ay ka maarmi weydo waa tegaynaa. Wax naga celinaya ma jiraan, wax naga reebaya ma jiraan.
Ugu dambeyntii Jaamacow, maanta meesha ciidanka Etoobiya ay ku hortaagan yihiin dadkii galbeedka City iyo ciidankeeniiba, haddii lagu ekaado oo tallaabo xaggaa looga rogi kari waayo, saddexdii degmana ay sidaa weli ku maqan yihiin, wax allaale iyo wixii aynu bixinay ee dhiig ahaa, ee maal ahaa, ee naf ahaa, soo hadur ma noqonayo?
Maya, madaxweyne Mustaf baan u haysanaa ilaa qiyaamaha. Oka 10,000 oo wiil baa dhimatay iyo hooyo, soo ma aha? 10,000 oo kale waa inay dhimataa oo ay u dhimataa Cundhufu keliya. Oka Cundhufu maanta Canfari ma joogto, ciidanka Etoobiya jooga oo shacab ah. Shacabkeennina way diideen inay galaan. Xabadii lagaga saaray ciidankii hore ee Etoobiya iyo kuwii Canfarta ee wada socday.
Shacab yahow boqorani, waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idiin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parking-kii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Yaa kuwana lagaga saarayaa. Xabaddu ma aha inay istaagto, waa inay socoto. Etoobiya fiiri, maalinba haddii la yidhaahdo qola ha dubato waa dhibaato. 30 sano ayaa Soomaaliya ku eeganaysay ONLF ama reerka Ogaadeen la yidhaahdo iyo ku eeganaysay Soomaali oo dhan. Waa la isugu tegey, waa la dubtay. Ogaadeen maanta far garaarisa ma leh. Haddii Ogaadeen dhaqan uu jiro, dhib kaliba ma yimaadeenba. Etoobiya waa la iska celin lahaa. Maantana Ciisa ku xigoo la dubanayaa. Waa labadii reer ee ugu roonaa Soomaalida meeshaa degan. Yani wax dan oo gaar ah hadda kuwa inaan sheegay aan ka leeyahay ma jiro, laakiin shalayto markii Ogaadeen la xasuuqayay ee la leynayay ee ceelasha lagu gurayay ee deegaankii oo dhan uu noqday xabsiyo madaxa ka bannaan oo dadka meel lagu kala xabaalo la waayay, dad bay farxad u ahayd oo layr qabow oo macaan ay ku maraysay. Maanta kuwa markii laga soo jeedsaday, Ciisa maanta la dubanayaa, soo maaha? Haddii lagu dhowrta Ciise, Ogaadeenna shalay buu tegey, Ciisana maanta tegaya, soo maaha? Berri wax kale oo hadhay ma jiraan.
Waa la adoonsa.
Maya, guuraa la dhihi meesha dhulkan annagaa iskale wey. Labada reer ee dhulkan ku dagaalanta, labadaa reer wey. Weli reer kaloo dagaalamaya maad maqashay Soomaali ahoo iswajaheen qolyo kale? Labadiina waa lagaga takhalusayaa. Qolo iyadu way axdaysay, way dhimatay, way ku daayeen kuwaas. Dib dambe iyagoo u dhaqdhaqaaqa
Dhaqdhaqaaq ma laha.
Sidii lagu arkaa way adag tahay. War kuwan aynoo noole, kuwan aan difaacno, aan la dhimanno kuwan, si inteena kalena ay u badbaado.
Jaamac.
Madaxweyne Mustafna waxaan leeyahay, aakhare iyo adduunba adaa laguu haystaa wiilashii meeshaa ku dhintay. Haddii ay yacni maanta ay sii dhiman waayaan wiilasha kale, waa inay sii dhintaan, dhulkana la xoreeya. Laakiin 10,000 oo wiil baa iga dhimatay, soomaadan garan, dhulkiina lama xoreynin, wax la aqbalaya maaha. Halkaagaad ku dhimanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof ku qarxiyaba si unbaa iyuu u dhiman.
Waay Jaamac, aad baa
Hadduu gacanta dadka ka badbaadana, waxaa weeye tii Ilaahay baa u imaan, waa lagula xisaabtami haa.
Yaa lala sugaya.
Laakiin marnaba xisaabteeda ka badbaadi maysid. Si marka sharaf aad u yeelato, qiima aad u yeelato, war kolley waa la dhiman oo geeridu xaq weeye. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, war ciidanka hogaami.
Hogaamiye argagixisaa tahay, Addis Ababa ku duul.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jecel lahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Ku mahadsan idin la socodkiina.